Shirkan jaraa'id oo uu magaalada Berbera ku qabtay garyaqaan Fahmi oo ka soo jeeda qoyska marxuum Cabdinaasir Muuse Xaaji Cali, alla naxariista jannaha ka waraabiye, oo lagu dilay Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in marxuumkaasi ay dileen hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya, islamarkaasina uu hore eheladiisa uu ugu sii sheegay in loo hanjabayo, islamarkaasina lagu hanjabay in la dili doono. Garyaqaanka oo shirkan jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera ayaa faahfaahin ka bixiyey dilka marxuumkaasi Muqdisho lagu dilay, alla naxariistii jannaha ka waraabiye. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in ay jiraan calaamado caddaynaya in marxuumkaasi la dilay markii qolkiisa loogu tegey.
Anigoo ah garyaqaan Fahmi Cali Cabdilaahi, waxaan jecelahay inaan xaggan marka ugu horeysa uga mahad celiyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaan jecelahay inaan uga mahad celiyo saxaafadda madaxa bannaan, kuwa dawliga iyo kuwa madaxa bannaan ee gobolka Saaxil, oo aan maanta ku sugannahay, taarikhduna ay tahay 19-kii bishii labaad 2024-kii. Waxaan xaggan usoo fadhiistay inaan faahfaahin kooban la wadaago bulshada reer Somaliland meel kastoo ay ku sugan yihiin, ay kaga sugan yihiin dunida guudkeega. Shalay oo taarikhdu ahay 18-kii bishii labaad 2024-ka, abaaro 5-tii barkii galabnimo, waxaa war dhilali ka soo dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, taasoo lasoo sheegay in inaabtigay, Ilaahay ha u naxariistee, Cabdinaasir Muuse Xaaji Cabdiraxmaan Xadi dil qorshaysan lagu geystay guriguu ka deganaa magaalada Muqdisho. Cabdinaasir oo uu dhalay abtigay Rumaad, aanu nahayna ilmaabti Ruma, ayaa dil qorshaysan ay ugu geysteen kooxda NISA amba hay-adda sirdoonka NISA, sida uu marxuumkuu la wadaagay aabihii abtigay Muuse Xaaji Cabdiraxmaan Xadi iyo xaaskiisa Sucaad oo waddanka UK ku sugan. 48-kii saacadoodba labadii maalmood ee ugu dambeysay ayaa marxuumku siduu sheegay, Ilaahay u naxariistay, waxaa culays baa uu kaga imanayay hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed, taasoo ugu hanjabaysay inay dili doonto, meydkiisana diyaarad lagaga qaadi doono magaalada Muqdisho laguna geyn doono Hargeysa, taasoo dilka marxuumku ay la xidhiidho arrimo khuseeya hawada, muranka hawada ee udhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, taasoo maadaama uu ahaa marxuumku aqoon-yahan dhowaan kasoo qalanjabiyey bishii 12aad ee 2023-ka waxbarasho dibadeed oo waddanka UK ah, oo takhasuskiisu ahaana uu ahaa aviation management. Waxay sheegeen inay uu bixiyey amba ay ku tuhunsan yihiin inuu yahay qofka bixiyey frequency-ga ay Somaliland kaga adkaatay Soomaaliya khilaafaadkan arrimaha hawada ka jira. Taasina waxay keentay in marxuumka lagu dilo aqalkiisa, qolkiisii ka deganaa, gurigu deganaa. Wararka hordhaca ah ee aanu ka helano, maxaa la dhahdaayey, ehelka iyo asxaabta ku sugan magaalada Muqdisho waxay noo xaqiijinayeen in baaritaanka hordhaca ee dhakhtarku sheegay inay tahay dil, dilkaasina dil qorshaysan yahay oo sababay neef qabatow. Xadhiggii laptopka iyo xadhig wire oo kale ayaa cumaha lagaga xidhay, taasi ayaa lagu jidayey. Nabarna wuu qabaa sida ka cad miidkiisa ay sheegeen ehelka iyo asxaabtu. Keliyaha waxbaa lagala dhacay, daanka hoosena waa la jabiyey. Ilaahay ha u naxariisto. Dilkaasi waxaanu eedeeda iyo dusha ka saarnay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee loo yaqaano NISA. Marxuumku intii aanu dhiman wuxuu u ishaareenba uu ogeysiiyey arrinkan iyada ah aabihii, oo uu sheegay in culays ba'an oo xagga, maxaa dhahdaye, dowladda Soomaaliya uu haysto. Habeenkii uu dhiman doono oo ahayd habeenkii 17-kii February, abaaro 10-kii habeennimo ilaa intii maqhribkii, dhowr jeer ayay wada hadleen xaaskiisa oo ay ka wada hadleen WhatsApp video call ah. Sida xaaskiisu caddaysay, waxay sheegtay in uu dhididsanaa. Kadib markii ay la hadlasana aanu hadal badan odhanayn. Marka maxaa ku dhacay caawana ugu jawaabay marxuumka, Ilaahay u naxariistee, waa layla joogaa. Yaa kula jooga markay weydiisana uu telefoonka jarayey. Kadib walaashii oo ka yar ayaa dhowr jeer isku dayday inay la hadasho, iyadana sidii isla mid ayuu ku yidhi. Waxaa kaloo dhacay xaaskiisu inay mar kale ku celisay, maadaama Muqdisho tahay magaalo cimiladeeda kule ay tahay amba humid ay tahay, marxuumka waxay aragtay garan kanaan xidhanahay oo kale xidhan raqaba leh oo aanay hore uga baran inuu xidhnaado saacadaha ula hadlayo. Waxay la wadaagtay oo ku tiri, maxaa caawa kaa siiya, maad ka saartay, waad idiisantay, malaha kuleelka garankana kuugu wacane iyo waa layla joogaa. Yaa kula jooga? Telefoonka waa la jaray lix mar amba lix jeer in ka badan ayaa marxuumku telefoonka u jaray, laga bilaabo abaaro 10-kii habeennimo ee habeenkii soo gelaysay 18-ka bishu ilaa 10-kii subaxnimo intii u dhexaysay ayaabaa wicitaano badan ay samaysay xaaskiisu.
Nasiib xumo, telefoonkii mar lagu jaro, mar lagu mashquuliyo iyo mar aan la qaban ayuu noqday. Warka haddii aan soo koobo, dhammaan haddii aanu nahay ehelka marxuumka, waxaanu u haysanaa dilkaasi inay geysatay hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed. Soomaalida waxay ku maamahdaa lafageliga la isku jabiyaa. Xalay warar ka soo baxayay ciidanka booliska Soomaaliya oo aan warbaahinta amba baraha bulshada ku arkay waxay sheegayeen in dhalinyaro loo xidhxidhay. Dhalinyaradan la xidhxidhayna waa dhalinyaro hayb ahaan iyo deegaan ahaan ay kasoo wada jeedaan marxuumka deegaanka amba dhulka Somaliland. Marka laga reebo hal qof, shan ka midii waa dad reer Somaliland ah. Nimankaa la leeyahay waa loo xidhxidhayna waa aqoon-yahankii kala shaqaynaya amba hay-adda duulista amba hay-adaha caalamiga ee Qaramada Midoobay u shaqaynayay, saan xogta ku hayo. Marka dowladda Soomaaliya waxay ciyaaraysaa kaadh ah lafageeliyagaa la isku jabiyaa, waxaana la doonaya in aqoon-yahanka lagu dabargooyo Somaliland ee ka shaqeeya waddankaynu jaarkan ee Soomaaliya. Taasina waxay caddaynaysaa in la mu'aamareeyo dilkan qorshaysan ee hay-adda NISA ka dambayso. Marxuumka hore uu ishaaray, saan horey inagu soo sheegay, Hore uu sheegay.
In la dilay hore u sheegay.
Sidoo kale waxaa jira xaalad culus. Ilaa xalay xidhiidha aan la sameeyey dhallinyarada intaan la qaban, maxaa la dhahdaa, ay shaqa wadaagta ahaayeen, waxay ila wadaageen inay ku sugan yihiin halis. Anigoo magacyadooda sheegay sababo ammaan awgeed, mid ka mid xalay wuxuu ii sheegay inuu igu yidhaahdo naga samra annagana. Taasi waxay caddaynaysaa dabargoyn isir nacayb ah amba siyaasadaysan inay ku socoto dhammaan shacabka Somaliland. Shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa, haddii aynu 33 sano ka hor xornimadeenna dib u soo qaadanay oo aynu dib xorriyaddeenu la soo noqonnay, Soomaaliyadu waa Soomaaliyadii 88-kiina xasuuqasay, waa tii bulshadeenna diyaaradaha ku kicisay, waa tii magaalooyinkeenna u burburisay sida cadaawadda leh. Maanta aqoon-yahankii iyo dadkii wax inoo bartay ayaa haybsooc lagu laynaya. Waxaan u arkaa inuu yahay xasuuq ku socda bulshada reer Somaliland.
Markaa sir baa siisay baa la yidhi duulistii hay'adda duulistii hawada Somaliland oo frequency siisay baa la yidhi
Waxay ku haystaan oy ku eedeeyeen uguna hanjabeen inuu frequency-ga ay Somaliland kaga adkaatay Soomaaliya uu bixiyey hawada.
hawada.
Marka dilkana waa dil la xidhiidha murankan ka taagan arrimaha hawada. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan saxaafadda kala duwan ee gobolka Saaxil, kuwa dawliga, kuwaan dawliga ahayn. Marka warka intaasaan kusoo koobayaa, wixii su-aalana waad diyaar baana.
Idinku markii xiriir la samayseen dadka Muqdisho joogay, dad ehela baa jira laftigooda oo dad way joogaanba Muqdisho, maxay dadku idiin sheegeen? Ma arkeen meydka?
Tiraba, Mukhtaar, waxaan la hadlay tiraba lix qof ay ugu horeeyaan inamadii albaabka furay oo asxaabtiisa ka mid ahaa. Intaa waxay ii sheegeen in meydka uu dhulka yaalay, xadhig jaajar kombyuutar, weliba laptopkiisi oo si arxan daran loogu ciijiyey inuu cunaha kaga xidhnaa, daanka hoosena uu jabnaa, kelyahana uu nabar ka yeelay, afkana uu dhiikeymid oo intii uu xarbiyey uu carabkiisu uu garaaca ilkuhu garaaceen carabkiisa.
Isaga miyaanay cidila joogin ama aanay cidla deganin?
Sidaan xogta ku hayo, guriga waxaa ka shaqayn jirtay inan shaqaalaa. Inantu habeenkaa may joogin, waashmaankii xitaa mu joogin. Horta guriga waa dabaq, saddex dabaqa. Waxaad garanaysaa in cid awood lihi ay meesha ka shaqaysatay, xitaa dhaqdhaqaaqa waxa la yidhahdaa muu jir, waayo waashmaankii lama hayn cid meesha dhaqaaqaas. Xitaa inamadu waa inamadan xidhan, inamadii la deganaa oo qolka la deganaa.
Dil qorshaysan buu ahaa.
Dil qorshaysan buu ahaa, waayo qof awood leh unba aamusiin kara bulsho dhan.
Waayahay, dowladda Soomaaliya hadda war bay ka soo saartay maamulka Muqdisho, dadna way xidhxidheen. Arrinkaa idinku fahamlaan saa u aragtaan iminka?
Annagu xogtaanu ka hayno marxuumka, Ilaahay u naxariisto, xogtaan marxuumka ka haynaa, Yaasiin, waxay sheegaysaa inuu hore u sheegay in haddii uu geeriyoodo ay hay-adda sirdoonka Soomaaliyeed ee NISA loo yaqaanaa dishay. Markaa dowladda Soomaaliyana waxay ciyaaraysaa siyaasad oo waxay wadaa lafageliyaga la isku jabiyaa. Dhalinyarada ay xidhxidho shan ka mid yihi waa reer Somaliland, hal qof marka laga tago. Shantan qofna waa dadkii shaqa wadaagtay ahaayeen amba ahaa iyo dhalinyaro ka shaqeysa hay-adaha caalamiga. Sidaasi waxay doonayaan inay ka dhigaan dilka inay geysteen reer Somaliland. Berri ka maalina waxay soo wadaan way iska sii caddahay in la yidhaahdo dhalinyarada reer Somaliland baa dilay oo iyagana la laayo. Tani waa xasuuq soconaya, ma joogsanayso.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.